Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn guusha Soomaaliya ee kursiga Qaramada Midoobay iyo dagaalka ka dhex qarxay Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa iskale guusha ugu weyn? Xogta cidda mudan maanta in loo mahad celiyo iyo shakhsiyaadka ama shakhsiyaad caada qaatayaala oo sheeganaya guul ay u soo hardameen shakhsiyaad kale. Warbixintan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Dowladda Itoobiya qalqal xooggan soo wajahay kadib guusha Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa Itoobiya oo culays weyn ka muujisay kursiga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Warbaahinta Itoobiya oo qaadaa dhigaya warka guusha Soomaaliya iyo siday u arkaan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Villa Soomaaliya oo marnaba aan soo hadal qaadin ciddii ka soo shaqaysay guusha maanta loo dabaaldegayo. Wararka ku saabsan in kursigan lagu dulmi karo siyaasiyiin iyo maamul goboleedyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo daboolka ka qaada siro qarsoon ayaan kuu soo gudbin doonaa. Kama marna wararkeenna wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, Xisbullah oo soo riday diyaaradihii Israa'iil, weerar cir iyo dhuloo lagu ekeeyey fariisimo waaweyn, iyo sidoo kale macluumaadka ku saabsan muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa ee sheergareeya wararkeen. Maanta waa Jimco, taariikhduna waa 7da bisha Juun, sanadkuna waa 2024-ka. U diyaar garooba. Iminkana warkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Guusha Soomaaliya ee kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waa kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Dagaalka loo galay iyo sidoo kale guulaha laga gaaray, mas-uuliyiin kala duwan ayaa warar kala duwan ka soo saaray. Waxaase marnaba ee aan lagu xusin dadkii ka soo shaqeeyey, nin walbana waxuu sheegtay guushaan. Farmaajo iyo Xasan Sheikh ayaana ku dagaalamaya cidda soo hoysa libintan, balse nina waa bilaabay, nina waa dhammaystiray. Jawaabtuna intaas ayayba ku soo koobmaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaa iskale guushaan mise Xasan Sheekh Maxamuud? Ku biirista Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay yay Soomaaliya maanta mudan in lagu abaalmariyo? Yaa soo hindisa markii hore iska lahaa aragtidan? Yaase ka soo shaqeeyey dhammaystirku? Waa howl qabya oo la dhammaystiray, taas ayaana ka dhigan in bilow ilaa dhammaad farqi weyn uu u dhexeeyo marka la fiiriyo shaqada la bilaabay, la hindisay iyo sidoo kale ee shaqadaas ninkii dhammaystiraba. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mid walba sheeganaya guushan maanta Soomaaliya oo ku guulaysata kursigan aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ay ku mateli doonto muddo ee 2 sano qaaradda Afrika. Kursigan ma jirin waddan kula tartamay Soomaaliya, waxayna ku gaartay galaangalkeeda diblomaasiyadeed ee arrimaha dibadda. Haddaba galaangalkaas arrimo dibadeed iyo ololahaas ay gashay dowladdii Farmaajo 2018-kii ayaa la soo bilaabay, taasoo ka dhigan in kaalinta ugu weyn ay lahayd dowladdii hore ee Soomaaliya. Taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taageerayaasha madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa durbaba bilaabay inay kala sheegtaan guusha Soomaaliya u soo hoyatay. Haddaba labada dhinac yaale guusha yaase mudan maanta intaa la loo dhiso? Guusha Soomaaliya ayaa waxaa markaasi aad ugu ammaanan oo ka soo shaqeeyey danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Danjira Abuukar Cusmaan Baalle, waana cidda mudan maanta intaa la loo dhiso, lagu abaalmariyo, lagana markaas shaqeeyo guushaas uu soo hooyey sidii markaas ay ula jaan qaadi lahayd guud ahaanba. Muddo dhowr sana ayuu wakiil u ahaa Soomaaliya, waxaase maanta mudan in markaas ee uu Soomaaliya ku abaal sheegto waa Danjire Abuukar Cusmaan Baalle, danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano golaha ammaanka dhexdooda. Haddaba waa guul qorshaheeda ay bilowday sidoo kale dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2018-kii soo hindistay aragtidaasi laheyd in kursigaas Soomaaliya ay heli karto 52 sano kadib. Haddaba aragtida iyo fikirka iyo sidoo kale hal abuurka ninka iska leh ayaa ugu dhow sidoo kale ninka labaad ee guushaas heli kara kadib markii loo soo bandhigay fursadaha maanta Soomaaliya ay ku heli karto kursigan.
Dalabka Soomaaliya ee ku biirista Golaha Ammaanka ayaa la gudbiyey bishii Oktoobar sanadkii 2018-kii, markaas oo dalku madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalintii uu madaxtooyada ku qaabilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadiisa waxa uu ku wareejiyey faylka codsigii ay Soomaaliya u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Farmaajo ayaa maalintaasi sheegay in codsigaas uu Qaramada Midoobay u diray sanadkii 2018-kii, isagoo sheegay in 2024-ka loo coday doono. Sida dhacday maalintii shalay ahayd gelinkii dambe, muddaxileedka kursigaas ayaa Soomaaliya u bilaabanaya 2025, waxayna ku fadhi doontaa muddo hal sana ah oo 2026-ka ku. Madaxweyne, waxaan maanta kugu wareejinayaa codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qayb galayno Golaha Ammaanka oo aan xeraynay codsigaas 2018-kii, doorashana aan u gelayno 2024-ka si aan u fadhiisanno kursigaas 2025 ilaa 2026 ayaan ku fadhi doonnaa. Taasina waa dhaxal reeb aan uga tegayno ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi maalintaas Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2022-kii. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sharaxay marxaladaha uu mari doono kursigan. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa khudbadiisii xil wareejinta uu ka soo jartay qaybta uu kaga hadlayo kursigan, isagoo sheegay in Soomaaliya ay gaartay guushii uu isagu soo dharaandhiriyo ka dambeeya guud ahaanba. Farmaajo ayaana yidhi:
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobay oo aan uga qayb galayno Security Councilka, aan uga qayb galayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2026-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegay ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya.
Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana khudbaddiisaasuu ku sheegay inuu aad markaas arrintaas uga soo shaqeey, iminkana soo dharaandhiray. Dhinaca kale, siyaasiyiin kala duwan ayaa ka hadlay qodobkan. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed ayaa war ka soo saaray guusha ay Soomaaliya ka gaartay kursigan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Farmaajo iyo Khayre oo mid walba soo saaray qoraal gaara ayaa waxau sheegay in guushan ay ka soo shaqeeyeen kadib markii ay codsi markaas ku dalbanayaan kursigan ay u direen Qaramada Midoobay. Xitaa Khayre ayaa ku jira dadka sheegta guushan. Xasan Cali Khayre oo qoraal soo saaray ayaa ku yidhi: waxaan ku faraxsanahay inuu guulaystay hayaankii iyo himiladii aan soo bilownay markii Oktoobar ay ahayd ee 2018-kii, oy codsiga xubinimada markaasi u gudbisay xukuumaddii aan ra'iisul wasaaraha ka ahaa, oo baadigoobka kursigan gelisay dadaallo diblomaasiyadeed si ay 52 sano kadib Soomaaliya xubin uga noqoto Golaha Ammaanka. Xasan Cali Khayre oo farriin u diray madaxda qaranka ayaa ugu baaqay inay aragti cad laga yeesho sidii looga midho dhali lahaa fursaddan taariikhiga ah, lana xoojiyo xafiiskeenna Qaramada Midoobay ee New York si uu dalku kaalin firfircoon uga qaato Golaha Ammaanka. Farmaajo ayaa isaguna qoraalkiisa wuxuu ku sheegay in guushan uu ku faraxsan yahay, isaguna ka soo shaqeey. Qoraalka Farmaajo ayaa intaasi ku daray: qaranka Soomaaliyeed ee ku guulaystay kursigan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo inoogu dambaysay sanadkii 1972-dii, wuxuu dalkeenna u tahay sumcad iyo guul taariikhiya, taas oo markaasi noo muuqata markii aynu bilownay himiladan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa markaasi wadaniyad iyo dhiirigelin madaxda qaranka ayaa yidhi: hadaf kasta oo qaran oo lagu raadiyo wadajir loogana shaqeeyo si daacadnimo iyo sidoo kale wadaniyad leh, waxaa xaqiiqa ah inuu midho dhal noqonayo, waana tan laga rabo in hoggaan kasta oo Soomaaliyeed arrintaas oo ka shaqeeyo. Sidoo kale, intaanan aadin warka Villa Soomaaliya oo aan marnaba lagu xusin cidda ka soo shaqaysa kursigan, Waxaa sidoo kale ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, laakiin meel kale ayuu la aaday Cabdiraxmaan oo wuxuu leeyahay kursigan dad ayaa lagu shirqooli karaa. Waa aragti kale oo uu qabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markaasi yidhi ka mid noqoshada golaha ammaanka waa guul weyn oo Soomaali u soo hoyatay, waxaana bogaadinayaa dadaalka ay xukuumadda iyo howlwadeenkaba ay markaasi ergada Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay iyo cid kastoo dowladda Soomaaliya ka mid ah ay ka geysatay gelisaba. Waxa uu soo yidhi waxaase muhiim ah in ay jirto siyaasad arrimo dibadeed oo qeexaysa danta dalka, qadiyadaha ummadeed ee caadilka ah iyo sidoo kale quruumaha aynu ku matelayno kursigan. Haddii kale waxaa halis noqon kara, ayuu yidhi, in codka lagu markaasi ee dhiibo cadaadis iyo dana gaaban, taas oo uu leeyahay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad ayaa lagu dhibaatay karaa kursigan madaxiisa ama dal ayaa lagu dhibaatay karaa. Muxuu ula jeedaa dal ayaa lagu dhibaatay karaa? Waa doodiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu war qoraal uu soo saaray marnaba ma uusan ku xusin guusha cidda soo bilowday iyo sidoo kale xilliga la soo bilaabay iyo marxaladihii ay soo martay. Waxaase uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee isagu hogaamiyey arrintan ay ka shaqaysay kuna guulaysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey in Soomaaliya loo doorto xubinnimada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa sheegay in guusha ay muujinayso horumarka iyo sidoo kale dowladnimada hagaya codka Soomaaliyeed ee fagaarayaasha caalamka, kaasoo ku salaysan ilaalinta nabadda iyo xoojinta iskaashiga. Guusha diblomaasiya eenu maanta gaarnay waxay ka turjumaysaa sida caalamka uga markhaati kacaya dadaalka iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaan dib u soo kabashada iyo dib u dhiska dalkeenna. Waa fursad, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, aan uga faa'iidaysan karno inaan ka qayb qaadanno nabadgelyada iyo ammaanka caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dhammaan dalalka xubnaha ka golaha ammaanka iyo kuwa gobolka iyo qaaraddaba ee taageeray codsigii Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa xusay in tan ay tahay fursad qiimo leh oo horseedaysa in dalkeennu uu kaalin muuqata ka qaato arrimaha amniga iyo nabadda. Soomaaliya ayaa ku guulaysata kursigan aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ay ku mateli doonto muddo sanada qaaradda Afrika. Kursigan ma jirin waddan kula tartamay Soomaaliya, waxayna ku gaartay galaangalkeeda diblomaasiyadeed iyo arrimaha siyaasadda ee dibadda. Dowladda Soomaaliya ayaa halgan dheer u soo gashay inay hesho kursigan, wuxuuna ololaha raadinta kursigan soo bilowday 2018-kii. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa hogaaminaya wafdiga dowladda Soomaaliya ku matalaya ergada ka qayb gashay kulanka golaha guud ee Qaramada Midoobay oo lagu doorto 5 xubnood oo Soomaaliya ay ku jirto. Taas ayaa ka dhigan in guul weyn ay gaartay Soomaaliya, wallow guushan shaqadeeda ay kala sheegteen, balse marka la isku soo duubo shaqada waxa iska leh ee Farmaajo, Abuukar Baalle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo saddexduba kaalin muhiima ka soo qaata bilow. Midna waa bilaabay oo waa gudbiyey codsigan, midna waa u olo-oleeyey oo Qaramada Midoobay ayuu kaalin xoogan ka dhex qaatay, midna waa dhammaystiray, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badanse waxay leeyihiin Danjire Abuukar Baalle shaqada uu qabtay ma ahan shaqo la dhayalsan karo, waana shaqo culus, taasoo ka dhigan in ololihii uu galay iyo shaqadii uu qaranka u qabtaba miraheeda iyo guusheeda maantay markaas ee la guranayo. Dad badan ayaana u qiray oo markaasi ku tilmaamay guushan mid si weyn loo wada sugayey, muhiimad gaarana ula Soomaaliya. Intaas waa qodobka ku saabsan guusha kursiga. Iminkana waxaynu eegaynaa ururka Xisbullah ayaa duulaan iyo dagaal aan gabad lahayn ku qaaday diyaaradihii Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaana waxaa la sheegay in askar fara badan looga dilay weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee la socon, waa diyaaradaha aan duuliyaha la socon ee kooxda Xisbullah ee ay Iiraan markaasi taageerto, taas oo khasaarihii ugu dambeeyey ama ugu badnaa markaasi gaarsiisay militarigii Yuhuudda. Warbixin kooban oo markaasi ka soo baxday warbaahinta, afhayeenka ciidamada nin lagu magacaabo Beter ayaa waxa uu sheegay in 39 jir nin ahaa lagu dilay weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha la socon ee Xisbullah ku qaadeen magaalada lagu magacaabo Hurfeeya oo waqooyiga Israa'iil. Waxaa ka dhashay natiijo xun dabcan oo ah askar la xasuuqay. Wargeeska Times of Israel ayaa waxuu ku warramay in weerarkan sidoo kale lagu dhaawacay 9 askari oo ka mid ah ee askarta Israa'iil, 3 ka mid a geeri iyo nolol ayay u dhexeeyaan oo qarka ayay u saarayeen inay dhintaan. Waxa uu sheegay in Xisbullah 8dii bilood ee lasoo dhaafay ay si maalinle ah u kordhiyeen weeraradooda ka dhanka ah Israa'iiliyiinta, ayna isku dayayaan inay jibiyaan hababka difaaca Israa'iil. Dhimashadii ugu dambaysay ayaa ka dhigaysa ugu yaraan 15 askari ilaa 11 qof oo rayid oo lagu dilay waqooyiga Israa'iil, sida laga soo xigtay militariga, taniyo markii ay bilowdeen iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo Xisbullah oo xulufo la Xamaas, kuwaas oo bilaabay in ay dagaal toosa galaan kadib duulaankii bilowday 7dii bishii Oktoobar. Dhinaca Lubnaan, rabshadaha xuduudaha waxaa ku dhintay ugu yaraan 458 qof oo u badan dagaalyahano, laakiin ay ku jiraan 88 qof oo rayid ah, sida lagu sheegay wakaaladda wararka AFP. Dagaalka Qasa ayaa bilowday kadib markii Xamaas ay weerar culus ku qaaday Israa'il 7dii bishii Oktoobar, kaasoo ay ku dhinteen 1,194 qof oo Israa'iiliyiina oo u badan shacab, sida markaasi ku cad xogta WF waa warbaahinta aba wakaaladda AFP la yidhaahdo oo ku salaysan tirakoobka rasmiga. Xamaas ayaa sidoo kale afduubatay 251 qof oo isugu jira Israa'iiliyiin iyo ajaaniib, kuwaas oo 120 ka mid a weli lagu hayo Qasa, oo ay ku jiraan 41 militariga ay sheegeen inay dhinteen ay geeriyoodeen.